Soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waan salaamaya dhammaan guud ahaan warbaahinta halkan ku sugan ee wareysanaysa. Asalaamu calaykum iyo dhammaan daawadayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad iska leh meeshaan iskugu kaya keenay. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa warbaahinta oo runtii waraysigan muhiimka ah usoo qontay oo waqtiga gelisay, oo runtii warbaahintu horumarka iyo dhismaha dalka qeyb weyn bay ka tahay. Marka koowaad waan kaga mahad celinayaa, sababtoo waxa weeye caqabadaha iyo guulaha jira oo wadanka jira oo baa muhiim ah in bulshada lala wadaago, sidii wixii caqabadan ah la iskaga kaashado, wixii horumarna loo bogaadiyo looguna daydo. Dhinaca kale, Burtinle waa degmo runtii weyn oo ka tirsan gobolka Nugaal. Degmooyinkii xilligii dowladda Soomaaliya la aasaasay, runtii taariikh weyn oo mugle bay leedahay. Waxaa ka socda horumaro aad iyo aad u ballaaran oo runtii isku tashi bulsho iyo qeybo ay ka wadaan dowladda Puntland, oo runtii madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdullaahi Deni aan uga mahad celinayno. Isku tashiyada haddaan ku horumaro, Burtinle waxaa la dhisay laami 4 kilomitir ah. 4ta kilomitir waxaa lagu dhisay qaab isku tashi ah oo bulshadu reer Burtinle ay jeebkooda iyo xoolahooda iyo eemaankooda intay u mideeyeen ay uga qayb qaateen. Waxyaalahay ku ammaanan yihiin. Sidoo kale waxaa ka socda isku tashiyo kale oo isbitaallo iyo iskuullo iyo tuulooyinka iyo meel walba looga dhisayo. Burtinle markaan leenahay macnaheedu maaha magaalada gudaheeda. Horumarku wuxuu ka socda 50 tuulo oo degmada hoos yimaada. Waa degmooyinka Puntland ugu tuulooyinka badan. Dhinaca waxay xuduud kala leedahay Etoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida, degmadan khaasatan degmadan Galxamur. Dhinaca waxay xuduud kala leedahay degmada Xarfo. Dhinac waxay xuduud kala leedahay degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Dhinac waxay xuduud kala leedahay gobolka ay ka tirsan tahay iyo degmada Garowe. Marka intaas tuulooyinka ku xeeran oo dhan horumarku si mugle uga socdaa. Dowladduna liid bay ka tahay, bulshaduna way u heegan tahay hawshaas.
Isku tashiyada iyo isku xirnaanta bulshada, maxaa hadda guul gaaray oo guul laga gaaray oo aad hadda xusi kartaa oo lagu guulaystay dhinaca horumarka?
Runtii isku tashiyada iyo guulaha laga gaaray lama soo koobi karo. Waxyaala badan baa ka jiray oo horumar oo laga sameeyey qeybaha isku tashiyada. Kow, waxaa ugu horeeya barnaamijkii marka hore loo maleynayay riyada oo laamiga ah dhex mara magaalada Burtinle oo lagu dhiiran waayey, oo runtii marka koowaad oo la asaasayey oo fikirka la keenayey oo dadka ka shaqaynayey la abaabulayay, dadka intooda kale ay u arkayeen orgi iyo ceestaan iyo $1 laami asfalti ah laguma dhisee, ma noo kaadisaan. Intaa kadib dadku waxay arkeen markii la bilaabay oo la amba qaaday oo kilomitir koowaad la dhameeyey oo kii labaad la dhameeyey inuu qof walba uu 10 jeer, 20 jeer uu habeenkii lacag soo diro. Marka guulaha ugu waaweyn oo la gaaray taasaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa guula laga gaaray amniga. Amnigu waxaa ka wada shaqaynayay maamulka degmada, odayaasha deegaanka iyo waxgaradka, si caqabadaha iyo waxyaalaha burburka iyo dhibaatooyinka iyo habsanka u keena bulshada looga hortago. Dhammaan odayaasha iyo waxgaradka iyo cuqaasha iyo culummadu waxaa la isla qaatay in wixii amniga degmada khalkhal gelinaya runtii si midaysan looga hortago, meel looga soo wada jeesto. Taasna waa miro dhashay, ayadoona ficil la qaadin oo aan la qaadin tallaabooyin xoog ah baa waxaa dhacay wacyigelintii iyo hadal soo jeedintii odayaasha iyo waxgaradka iyo culimmada iyo maamulka oo isku duuban markii idaacadaha laga sii daayey in bulshadii intaas keliya ay baqdin gelisayba, oo waxyaalihii dhibaatooyinka keeni jiray, kufsi hadday noqoto, maandooriyahaas oo khamriga oo kale hadday noqoto, waxyaalaha isheeg jidgooyada hadday noqoto, waxyaalahaas oo dhan dadku isheeg xaalufka deegaanka hadday noqoto, waxaas oo dhan waa looga hortagay. Marka meel fiican bay isheeg halkaasna baa laga gaaray. Dhinaca kale waxaa socda isku tashiyo madaariso, iskuulo waxbarasho oo bulshada gudaheedu ay ku tashanayso, oo runtii waxbarashadii la raba in la gaarsiiyo baadiyihii iyo tuulooyinkii, caafimaadka la raba in la gaarsiiyo at least waxyaalaha emergency-ga ah, si maadaama tuulooyinku aad iyo aad u ballaaran yihiin, deegaankana ay uga fog yihiin, in wixii emergency ah looga jawaabo. Ayagana waa guulo fiican oo aad iyo aad loo gaaray. Maasha Allah, horumarku waa ballaaran yahay.
Maasha Allah, aad baa mahadsan tahay guddoomiye. Dhinaca hay-adaha dowladda iyo wada shaqayntooda ayaga?
Warbixin guud naga siiya.
Hay-adaha dowladda degmada Burtinle runtii wada shaqayntoodu waa fiicanta, aad iyo aad bay u fiican tahay. Garsoorka hadday noqoto, konsolka iyo dowladda hoose hadday noqoto taliska hadday noqoto, dhammaan hay-adaha dowladda ee ka jira degmada Burtinle wada shaqayntooda aad iyo aad bay u sarreysaa. Waana waxyaalaha fududeeyey markii odayaashu iyo dhammaan waxgaradkii la mideeyey in shaqadu ay hirgasho, qayb bay ka tahay. Marka wada shaqaynta maxkamaddii iyo garsoorkii iyo ciidankii iyo konsolkii degmada iyo dowladdii hoose oo iskaashanaya baa waxay fududaysay in bulshada hal meel lagu soo wada jeesto. Marka wada shaqayntoodana waa fair high weeye.
Aad baa umahadsantahay. Maadaama horumaro kala duwan degmada ka socdaan, bulshadii see ugu wacyigashan tahay horumarkaas?
Runtii tijaabooyinkii la sameeyey, waxaan rabaa inaan xoogaa warbixin yar ku siiyo. Tijaabooyinkii la sameeyey oo reer Burtinle arkeen, awooddoodana ay arkeen, haddii Ilaahay kaashadaan, cid aaminana waxay ay rabeen ay u dhiibtaan, in shaqooyin badan la qaban karo. Laamigaas markii laga soo jeestay, mashaariicihii kale horumarinta laga soo jeestay, waxaa loo jeestay sidii degmada kaabayaasha dhaqaalaha kor loogu qaadi lahaa, ayadoo dowladda la kaashanayo. Bulshada reer Burtinle oo kaashanaysa bulshada reer Jariiban, waxaa lagu tillaabsaday in la isku xiro degmada Jariiban, khaasatan Garacad, iyo degmada Burtinle. Maanta oo hadda halkaan aan joogno, waxaanu joognaa deegaan ka tirsan deegaanka Jariiban. Waxaanu u joognaa shir ballaaran oo barnaamijkaas lagu qareemayey, oo maamulada qeybe dhinacyada kala duwan iyo waxgaradka dhinacyada kala duwan ay kasoo qayb galeen, oo wacyigelinta iyo dhismaha wadada GBB Galxamur Burtinle Buubi looga hadlayay. Waxaad la socotaa asbuuc hore in lasoo dhagax dhigay oo Burtinle laga soo dhagax dhigay, oo ay kasoo qayb galeen senatarada dowladda federaalka ee dhawaan la doortay, baarlamaankii hore ee federaalka iyo baarlamaankii dowladda Puntland hadda, iyo wasiiro iyo cuqaal iyo ismo ay kasoo qayb galeen, iyo siyaasiyiin bay kasoo qayb galeen, lagu soo dhagax dhigay. Kadib waxaa xigay in bulshooyinkii loo tago, qaybihii kala duwan, tuulo walbana la tago. Marka dadku awoodooda way arkeen, dowladooda ina baritaabasa waa arkeen. Guulna waxaa lagu gaari karaa isku tashi iyo dowladda iyo dadka. Dadka dowladda lagu sheegayo waa shacabka weeye. Marka insha Allah dadku awoodooda arkeen inay hay'ado kale iyo wadamo kale iyo inay gacmaha u horsadaan waxay ka bideen inay jeebkooda waxooda ay kala baxaan, kadibna ay dareemaan lahaanshiyo.
Aad baa umahadsan. Maxaad ugu baaqaysaa guud ahaan shacabka degmada Burtinle iyo guud ahaan degmooyinkan hadda ee mashaariicda horumarineed laga wado oo ay halkan maanta looga shirayay iyo kuwa qurbaha joogaba? Maxaa fariin ugu diraysaa, gudoomiye?
Baaqaygu wuxuu ku salaysan yahay in horumarka guud ahaan dalka si mugla looga qayb qaato dhinac walba, daljoog iyo dibad joog, ay qolo walba kaalintooda iyo miisaankooda ay ku yeeshaan oo ay qaataan. Taasaa waxaa lagu gaari karaa guul, khaasatan mashruucan hadda socda oo wadadan Buubi, in dadka runtii ay sida goonida u taabanayso deegaanada la marayo iyo cidda runtii isheeg ku howlan lagala shaqeeyo, qurbajoog hadday noqoto iyo daljoog hadday noqoto, in si mugla barnaamijkaas loo soo dhaweeyo, dadkuna ay dhaqaalahooda iyo taladooda iyo tabartooda iyo waqtigooda intaba ay u huraan mashaariica noocaas oo kale ah oo deegaanka iyo dalkaba faa'iidada u ah.
Aad baa mahadsantahay. Waxaa ilowsinta ku daraysaa ma way jiraan?
May, aad baa u mahadsanta walaale, waana kaaga mahad celinaya runtii waraysigaaga. Thank you.